Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn meel walba oo adaafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaa la soo gaadhay hadihii ay goorsheegta ku beegnayd inaan idiin soo tabino war wixiina soo gaadhay. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah kulan lagu daahfurayay wejiga afraad ee barnaamijka shabakadda badbaadada wax soo saarka ee afka qalaad loogu yeedho BSMB ayaa ka furmay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Munaasabad lagu soo dhaweynayo sanad guuradii 10aad ee 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiyana waxay ka dhacday ismaamulka magaalada Dirdhabe. Qodobada aan dibadda idinka haynana waxaa ugu weyn, waddanka Senegal ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo ballaadhan oo lagu diidan yahay afduubka iyo kufsiga loo geysto gabdhaha yaryar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Kulan lagu daafurayay wejiga afraada ee barnaamijka shabakadda badbaadada wax soo saarka ee afka qalaad loogu yeedho BSMB ayaa ka furmay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaas ku saabsan Amiin Qaamuus ayaa faahfaahinaya.
Mashruuca shabakada badbaadada wax soo saarka ee BSMB wejigiisa afraad oo ah mashruuc ka howlgala 46 degmo oo ka mid ah 10 gobol oo deegaankeenna ah ayaa ah mashruuc kor u qaadaya bulshada danyarta ah ee ay hooseyso hayntooda. Haddaba mashruuca shabakada badbaadada wax soo saarka BSMB wejigiisa afraad, iyadoo laga duulayo waxqabadkiisa iyo qorshayaashiisa ku salaysan kor u qaadida bulshada danyarta ah ee deegaanka, ayaa waxaa tababaray ujeedadiisu ahayd sidii hogaaminta xafiisyada ay bahwadaagta ku yihiin mashruucani BSMB wejigiisa afraad kaalintooda ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelintii adkeynta mashruucani uu ka dhacay magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin heer deegaana, agaasimayaasha 12-ka xafiis ee ay bahwadaagta yihiin mashruucani, ayaa waxaa furitaankii tababarkani ka hadashay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka, Marwe Sucaad Axmed Faarax, iyadoo oo sheegtay ahmiyadda ugu weyn ee uu tababarkani xambaarsan yahay.
Sidaad ogsoontihiinba, barnaamijku hadda wuxuu galay wareegiisii afraad, kaasoo muhiim ay tahay in ay mas-uuliyiinta xafiisyada bahwadaagta aan nahay ay fahmaan barnaamijkan muhiimadiisa uu leeyahay, isla mar ahaantaana laga miro dhaliyo muxuu ahay tool barnaamijka howlihiisii yaa muhiima. Marka dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba kasoo qaybgalka kasoo qaybgasheen. Isla mar ahaantaana waxaan loo baahan yahay in dhammaantiin intaad si fiican u fahantaan, aad nin walba doorkii kaga aadan uu muxuu ahay toola adkeeyo, sababtoo ah siaad ogsoontihiin barnaamijkan aad ayuu ballaaran yahay, waxaana ka faa'iidaystayaal aad u ballaaran oo deegaankeenna ah. Isla mar ahaantaana waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda in ay muxuu ahay toolo kordhi doonto tirada dadka ka faa'iidaysta.
Dhankooda qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay tababarkani ayaa sheegay inuu ahmiyad ballaadhan uu leeyahay tababarkani, islamar ahaantaasina ay wax kaga ogaanayaan waxqabadka kala duwan ee mashruucani BSMB uu qabto bulshada danyarta ee deegaankeena Soomaalida Itoobiya.
Tababar uu qabanaya xafiiska beeraha, kaasoo loo qabanayay mas-uuliyiinta iyo xafiisyada kala duwan ee heer deegaan oo ku saabsan barnaamijka BNCB oo galay fiiskiisii afraad oo hadda aan bilaabanayno. Runtii waxaa weeye waa tababar aad u wanaagsan oo wax badan laga dheehan karo, taasoo ay kamid tahay qaabkii uu gaari lahaa shaqadu ilaa iyo dadkii u baahnaa qabaleegii ilaa iyo heer degaan ilaa iyo xafiisyadii. Sidoo kale waxaa tababarka lagu qaadanaya sidii qorshuhu uu si qurux badan ugu socon lahaa dadka ka faa'iidaystayaasha ee bulshada ee deegaankeena kala duwan si qurux badan, qoto dheer oo waxa weeye uga faa'iidaysan lahaayeen.
Barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim uga deegaankeena iyo dadkeena, aadna way uga faa'iidaysteen dad fara badan. Marka stakeholderadii ama dadkii bahwadaagta shirkadii ka wada shaqeynaya xafiisyadii kala duwanaa yaa maanta macnihii tababarkii BSMB 4 halkan ku qaadanaya. Waxaa ugu muhiimsanee meesha laga rabana waxaa weeye in la isla fahmo si qof walba uga qayb qaato doorka uu ku lahaa si fiican, loona lahaado qorshe midaysan.
Haddaba tababarkani uu soo diyaariyey xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah.
Munaasabad lagu soo dhaweynayo sanad guuradii 10aad ee 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ka dhacday ismaamulka magaalada Dirdhabe. Warbixin umuurtaas ku saabsan Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa faahfaahinaya.
Xafladan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana lagu soo dhoweynayay sanad guurada 10 tobnaad ee 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ayna ka soo qayb galeen xubnaha taageerayaasha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee bulshada ku dhaqan ismaamulka magaalada Diridhabe, mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas'uuliyiinta ismaamulka magaalada Diridhabe, xubnaha xisbiga ee shaqaalaha ismaamulka magaalada Diridhabe iyo marti sharaf kale. Iyadoo xuskana halkudhig looga dhigay geedi socodka xisbigeenna ku salaysan aragtida shacabku waa aasaaska midnimada iyo dib u curashadeenna. Iyadoo ugu horreyntiina uu halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Maxamuud Cabdi, oo ka warbixiyey waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo guulaha markaas uu ka soo hooyey horumarka noocyadiisa kala duwan.
Sanad guurida Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waxaa looga magac daray ama maxaase haldhig looga dhigay geedi socodka xisbigeennu ee ku salaysan aragtida shacabka waa aas-aaska midnimada iyo dib u curashadeenna. Kadib markii lasoo afjaray hagardaamooyinka ama tacadiyadii loo geystay shacabkeenna xilligii Dergiga, waxaa laga dhiidhiyey guud ahaan dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii loo geystay shacabkeenna ayaa waxaa la aasaasay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaad xilligaas soo maray 20-ka sano oo soo dhaafnay, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waxaa dadaal ballaaran ugu jiraa sida loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaale, wuxuuna qorshaha koowaad, labaad, saddexaad u qaatay biyaha. Sidoo kale waxaa laisku furay gobolladii kala xirxirnaa iyo sida wadooyinka iyo buundooyinka iyo gobollada guud ahaan yaa maxaase laisku furay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka ismaamulka magaalada Diridhabe, Mudane Ibraahim Cismaan, oo xusay in xisbiga mar walba uu ka shaqaynayo si labanlaabidda horumarka dhinacyo badanaha ah ee markaasi uu gaarsiiyey bulshada.
Si loo dedejiyo horumarka iyo kobaca dhaqaale, isla markaana loo xaqiijiyo nabadgelyo waarta, ayaa waxay shacabku ku heshiiyeen inuu dalkeennu noqdo mid ku sifoobay sarraynta sharciga, dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka nidaamka federaaliga ah oo si cad loogu qeexay dastuurka dalkeenna. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka faa'iidaysto xuquuqda lagu sugay dastuurka, iyagoo ka faa'iidaysanaya xuquuqdooda dimuqraadiyadeed ee dastuurka dalka lagu sugay ayaa waxay asaaseen Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, oo isagu halgankii iyo ka go'aanshihii ka jawaabay baahida dhabta ah ee shacabka awgeed ku guulaystay taageerayaasha shacabka, majaraha siyaasadeedna u haya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana soo hooyey guulo wax ku ool ah dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee ku dayasho mudan waxaa tusaale ahaan loo soo qaadan karaa guulaha uu ka soo hooyey in haweenka deegaanku ay door muhiima ay ku yeeshaan hoggaaminta siyaasadeed ee xisbiga iyo dowladda, shaqo abuurka dhallinyarada, mashaariicda biyaha la cabo iyo kuwa waraabka iyo wixii la midaba.
Sidoo kale waxaa isaguna geestiisa ka hadlay xuskani sanad guurada 10 tobnaad ee 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya laantiisa ismaamulka magaalada Diridhabe, Mudane Suubane Cabdi Axmed, oo sheegay in Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu yahay xisbi leh aragti shacab, mar kastana u taagan horumarinta danaha shacabka bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Munaasabadan oo ku soo hagaagtay xilli Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ku guulaystay qorshihii horumarneed dhinacyada horumarka, nabadgelyada ee maamulka suuban, arrimaha siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, kuwaasi oo natiijooyin la taaban kara lagu soo hooyey. Islamarkaana Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo majaraha siyaasadda u haya ismaamulka Diridhabe ayaa isagoo kaashanayo xisbiga bahwadaagta EPRDF ayaa laga midho dhaliyey howlaha nabadgelyada, horumarka, maamulka suuban, dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha iyo shaqo abuurka iyo adeegga asaasiga horumarineed magaalooyinka, jididka, buundooyinka, laamiyada iyo dhismayaasha waaweyn ee mashaariica ayaa laga fuliyey ismaamulka magaalada Dirdhabe. Sidoo kale dhanka waxbarashada, qaar ka mid ah qabaliyadeenni oo aad ogsoontihiin inaan laga baran jirin muddo afka Soomaaliga, islamarkaana uu xaquuq u siiyey dastuurkeenii dalka, ayaa xisbigeena wuxuu suurtageliyey sanadka haddaan soo dhaafnay in dhammaan miyiga iyo magaaladaba ay ku bartaan afkooda hooye, af Soomaaliga, islamarkaana xisbigeena ayaa isagoo kaashanaya xisbiga bahwadaagta ugu suurtageliyey.
Waxaana madashii munaasabadani ka socotay soo dhoweynta sanad guurada 10aad ee 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya madadaalinayay bulshada kooxaha fanka iyo dhaqanka deegaanka ee Anshaxbaan iyo sidoo kale kooxda ismaamulka Diridhabe. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi lagu shamcashaday islamarkaana lagu jaray kaaggii loogu talagalay xafladda soo dhoweynta sanad guurada 10aad ee 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Gabagabadii waxa aan dhankooda waraysi la yeelanay qaar ka mida bulshadii ka soo qayb gashay xafladani lagu soo dhoweynayay sanad guurada 10aad ee 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, waxayna ka warbixinayaan dareenkooda farxadeed.
Qabadka xisbigeenna Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed 20-ka sano gudihiisa waxqabadkiisa xagga waxbarashada, dadka reer guuraagana iyagoo meesha iyagu joogaan waxbarashada looga siinayey. Ta kale haddaan qaadanno tusaalaha jaamacadda sida deegaankeenna oo kale, jaamacad inay jirin iminka ahaan jaamacad, laba jaamacadood waaweyn oo Jijiga iyo Qabri Dahar jaamacadda laga dhisay. Ta kale farsamaha gacanta meesha lagu baranayo saasoo kale oo deegaankeenna la dhiso oo dadkii iyaalkii dhalinyarta oo dhan ka faa'iidaystaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Gaata, telefishinka caalamiga STV, ismaamulka magaalada Dirdhabe.
Mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo qaar ka mid ah bahda fanka ayaa gegada diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ku soo dhoweeyey fanaanka weyn ee u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya, Liibaan Maxamuud Axmed, Liibaan Jigjiga. Warbixintaasi waxaa eegaya Cabdirasaaq Ibraahim.
Garoonka diyaaradaha ee Garaadwilwaal ee caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Liibaan Maxamuud Axmed oo loo yaqaano Liibaan Jigjiga oo fanaan ka ah magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Liibaan oo ah fanaan dhinaca fanka uga soo halgamay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah dhulkiisa hooyo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaadwilwaala si weyn ugu soo dhoweeyey la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca cabashooyinka ahna wasiirka xafiiska qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdirasaaq Saxane Cilmi, Abwaan Axmed Budul Ismaaciil iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha xafiiska qurba joogta. Waxaana soo dhoweyn kadib aanu waraysi la yeelanay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca cabashooyinka ahna wasiirka xafiiska qurba joogta ee deegaanka, mudane Cabdirasaaq Saxane Cilmi.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynay Liibaan Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Liibaan Jigjiga, oo ah mataqaanaa heesaa basha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo mataqaanaa ku nool wadanka Kenya, magaalada Nairobi, kana mid ah jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee halkaasi ka dhisan, ahna xubnaha ugu dadaalka badan ee maxaan ku rahaa shaqada badan ee islamarkaana ku taageera fankooda iyo maxaan ku rahaa wixigooda deegaankooda, jecel horumarka nabadgelyada iyo maxaan ku rahaa maamulka suuban ee xisbigeenu ka wado halkan. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan xafiiska qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan ku leeyahay soo
Abwaan Axmed Budul Ismaaciil ayaa geestiisa si weyn u soo dhoweeyey Liibaan Maxamuud Axmed, Liibaan Jigjiga, oo uu sheegay in uu dib ugu soo laabtay deegaankiisii oo uu in muddo ah ka maqnaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta Liibaan Maxamed Axmed inuu magaalada Jigjiga noogu yimaado oo aanu kusoo dhaweyno garoonka Wiilwaal ee caalamiga ah. Liibaan Maxamed Axmed waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, weji furan kusoo dhawow, deegaanku waa deegaankaagii.
Dhinaciisana waa kan Liibaan Maxamuud Axmed, Liibaan Jigjiga, oo ka warbixinaya dareenkiisa iyo sida loogu soo dhoweeyey caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Waxaan horta aada ugu faraxsanahay waddankaygii, dowlad degaankii, caasimaddii, airboortkii caalamiga ah ee Garaadwalwaal oo si kal iyo laaba laygu soo dhoweeyey. Boholyowga horta waxa weeyaan qofka maqan buu hayaayo, dalka ka maqan mar walba halkaasaan wax ka daawanaa oo aan ka daawanaa, laakiin horumarka waxa weeyaan inta la gaadhay laysma odhan karo dowlado waaweyn baa gaari kara. Horumarka hadda la gaadhay runtii waxaan weeye dhalinyartan hadda u kacday deegaanka ee horumarka aada u wadana, waxaan leenahay Ilaahay ha abaalmariyo.
Xarunta caafimaadka ee degmada Qalaafo waxaa si rasmi ah uga bilowday adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa oo ay ka faa'iidaysanayaan shacabka ku dhaqan degmadaasi iyo nawaaxigeeda. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Farax Bade.
Waa xilli kale iyo ololihii daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka oo si rasmi ah uga bilowday xarunta caafimaadka degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle. Ololahan oo xukuumadda deegaanku shacabkeeda kaga saacidaysa baahida dhanka caafimaadka indhaha ayaa waxaa laga fuliyey degmooyin badan oo deegaanka ah, ilaa haatanna waa mid sii socda. Haddaba degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle oo barnaamijka daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka horey looga fuliyey ayaa kadib markii ay daraasad ay dhakhaatiirta caafimaadku sameeyeen ku xaqiijiyeen in ay weli jiraan dad badan oo u baahan mar labaad dib loogu celiyey.
Waxaana xarunta caafimaadka degmada Qalaafe kusoo qulqulaya shacab tiro badan oo baahi u qaba inay ka faa'iidaystaan ololahan indhafiiqitaanka bilaashka ee xukuumadda deegaanku gurigooda ugu keentay.
Indhafiiqi baa yimidaa la yidhi, waan ku faraxsanahay. Ma aragtaay, waa la ibaaray, haddana khalitaanaan rajaynayaa in indhaha Ilaahay ii furan aan Ilaahay haddana ka rajaynayaa. Waa ku faraxsanahay.
Waa indhala'aa, aad baan indhala'aa, waa iska fadhiyey. Wakaa mahad Ilaahay u sheegtaa. Waa lay baaray, warqadanaa lay siiyey, dawaa laygu shubay, qolka qolkaaba la igeliyey. Mahad Ilaahay, laba kor baa dawo laygu shubay. Wakaa aad baan ugu baahan, Allaha madaxeeda raajiyo.
Indhahaygii aad ay u gaabiyeen. Waxaanu ugu mahad celinaynaa dowladdeena inoo keentay indhafiiq aanan lacag ahayn ee gifti ah. Dowladda aad baan ugu mahad noqoynaa.
Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay Doctor Hamsaalo oo ah doktorka hogaaminaya tiimkan daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah, islamarkaana ah doktorka fulinaya ololaha qalliinka indhaha. Waxa uuna yidhi:
አሁን የምንገኘው በሸበሌ ዞን ቀላፎ ወረዳ ውስጥ ነው። እንደሚታወቀው ቀላፎ ካሉት ወረዳዎች ትልቁ ወረዳ ነው። በዚህ ቀላፎ ወረዳ ውስጥ ብዙ የአይን ታማሚዎች ይኖራሉ ተብሎ ይገመታል።
Waxaan ku sugnahay gobolka Shabeelle, degmada Qalaafo. Run ahaantii degmada Qalaafo waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn deegaanka, waxaana lagu qiyaasaa inay dad badan oo xanuun ka qaba dhanka indhaha ku nool yihiin. Ilaa hadda xogta aan helay waxaa la diiwaangeliyey ku dhowaad 625 qof. Sidaa darteed waxaan bilownay daaweyntii iyo qalliinkii indhaha, waxaana daaweynta laga soo bilaabaa ugu horreyn baadhitaanka, kadibna waa la kala saari, qaar dawooyin baa la siin, qaarna muraayadaha indhaha ayaa loo qori. Wixii caad indhaha ka fula ee qalliin noqonayana toos ayaa qolkan loo keenayaa oo waan qalaynaa. Waxaana maanta qalliinka u diyaarsan in ka badan 40 qof. Kusibaha guddoomiyaha degmada Qalaafe ahna madaxa xafiiska cadaaladda iyo mid ka mid ah kooxdan daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah oo warbaahinta la hadlaya ee shacabka reer Qalaafe ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan ololahan oo dhammaan inta uu socdo lagu daweynayo xanuun kasta oo ku dhaca indhaha.
Goobtan maanta aan taagannahay waa xarunta caafimaadka degmada Qalaafo weeyaan. Waxaa saaka si rasmi ah u bilowday ololihii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ah. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, bulshada ku nool degmada Qalaafo, magaalada iyo qabaleeyada bannaankaba, in ay ka soo qayb galaan oo ay mataqaana ka faa'iidaystaan maanta barnaamijkan qiimaha badan oo ay heleen, inay ka faa'iidaystaan weeyaan.
Ololahan daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah oo ka soconaya muddo 7 maalmood ah xarunta caafimaadka ee degmada Qalaafe ayaa inta uu socdo waxaa looga faa'iideyn doonaa boqolaal shacabka reer Qalaafe ah oo ka xanuunsanaya dhanka indhaha iyo kuwa aan waxba arkinba. Farax Bede, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, xarunta caafimaadka ee degmada Qalaafe.
Weli khiyaaray, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayana waa stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Maamulka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa wada dadaallo ballaadhan oo ay ku taabagelinayaan howlaha lagu kobcinayo geedi socodka dhallinyarada. Warbixintaasi waxaa eegaya Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Maamulka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya ayaa wado dadaalo ballaaran oo ay ku taabagelinayaan howlaha lagu kobcinayo geedi socodka dhallinyarada. Waxaana maragmadoon ah inay dhallinyaronimadu tahay wakhtiga ugu muhiimsan ee uu soo maro aadamuhu, waxaana inta badan hirgala waxa ay ku dadaalaan xilliga dhallinyaronimada, maadaama ay fursad u haystaan barashada wax kasta oo ay ku haminayaan iyo weliba fulinta shaqo kasta oo ay rabaan. Waxaana waqti xaadirkan socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay dhallinyarada ku nool magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka kaga qayb qaadanayaan iskaashatooyinka kala duwan ee ka jira gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Haddaba dhallinyarada ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa ku howlan siday uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha kala duwan ee dhinaca iskaashatooyinka ka jira magaalada Addis Ababa. Waxaana in ka badan 500 oo dhallinyaro ah loo sameeyey iskaashatooyin kala duwan, waxaana qorshaysan in iskaashatooyinkaasi dhowaan lagu wareejiyo goobihii kala duwanaa ee loogu talagalay si ay ugu midho dhaliyaan hadafka u yaalla ee loo aas-aasay. Dhallinyaradan kala duwan ee ka faa'iidaysanaya iskaashatooyinka ayaa waxaa ka mid ah dhallinyaradii hadda ka hor lama jara habaabiyey ee ay dalaaliintu maskaxda ka xadeen ee inta lacagaha laga qaaday badda lagu shubay, maadaama ay u hanqaltaagayeen tegitaanka waddamada shisheeye. Waxaa kale oo dhallinyaradan iskaashatooyinka ka qayb galay ka mid ah kuwii hadda ka hor ku noolaa goobta lagu magacaabo Qooshe ee danyarta ahaa, islamarkaana markii ay meeshu duntay ka tagay aaggaasi. Waxaana aad loogu rajo wen yahay Inay dhallinyaradani sidii loogu talagalay ugu faa'iidaysan doonaan fursadda ay heleen.
ወጣቶቹም በ2009 ዓመተ ምህረት ጀምሮ ስልጠና ሰልጥነው መስሪያ ቦታ ያላገኙና በቆሻ አካባቢ በመጫር የሚኖሩ እንዲሁም ከስደት ተመላሾች ወጣቶች ናቸው። አጠቃላይ በዚህ ውስጥ እንዲሳተፉ ያደረግናቸው።
Dhallinyaradani waa kuwii tababarada kala duwan qaatay sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2009-ka tirsiga dalka ee aan helin meelo ay ku shaqaystaan. Waxaynu isugu jiraan kuwii hadda ka hor ku noolaan jiray goobtii la odhan jiray Qoosha iyo weliba kuwii hadda ka hor tahriibay ee waqti xaadirkan dalka dib ugu soo noqday. Markii aanu dhallinyaradan soo xulaynayna, waxa aanu u marnay wadiiqo aan muran keeni karin, maxaa yeelay waxa aanu la kaashanay mas-uuliyiintii aaggaasi, sidaa ayaana hawshan u hirgelinay. Haddaba dhallinyaradan iskaashatooyinka ku bahoobay ee ku nool magaalada Addis Ababa, gaar ahaan degmada sagaalaad, ayaa markii ay howlgalayeen waxaa loo sameeyey bakhtiya nasiib si meesha looga saaro waxyaabaha la xidhiidha exda iyo ninjeclaysiga.
Warka dibadda. Waddanka Senegal ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo kala duwan oo lagu diidan yahay kufsiga iyo afduubka loo geysto gabdhaha yaryar. Warbixintaasi waxaa faahfaahinaya Cabdirasaaq Idaaja.
Waddanka Senegal ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo kala duwan oo lagu diidan yahay gabdhaha yaryar ee la afduubo amaba la kufsado, waxaana magaalada lagu magacaabo Dhakaar ee caasimadda waddankaasi isugu soo baxay dad aad u tiro badan oo wata boodhadh ay kaga soo horjeedaan dhacdooyinkani naxdinta iyo murugada wadata ee lagula kacayo gabdhaha da'da yar ee iyagoo aan waxba gallabsanin la laynayo amaba la kufsanayo. Waxaa kale oo ay dadkan banaanbaxayaa dowladda ka dalbadeen in si deg dega wax looga qabto arrintan cusub ee hadda dalka ku soo korodhay, waxaana dadkaasi ka mid ahaa kuwa u dooda xuquuqda carruurta, waxayna shaaca ka qaadeen in ayna arrintani ahayn mid laga aamusi karo, loona baahan yahay in ay dunidu maqasho oo ay dowladduna si deg dega wax uga qabato. Waana kan Cabdi Turre oo ka hadlaya arrintaasi.
C'est pas un collectif qui était là depuis longtemps, c'est un
Dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale ihi waa kuwo ay iska kaashadaan dadka ka gadooday dhacdooyinka naxdinta leh amaba xaaladan xanuunka badani ay albaabka uga soo gashay, waana mid ay codkooda wadajir ugu muujinayaan iyaga oo adeegsanaya saxaafadda, islamarkaasina Facebookga fariimaha isugu weydaarsanaya oo dowladdana xogta dhabta ah u gudbinaya. Waxaa kale oo aanu 24-ka saacba isticmaalnaa Twitterka, maadaama ay xaaladani tahay mid aad u dhib badan, waxaana loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Haddaba arrintani cusub ee ka jirta waddanka Senegal ayaa ah mid walaac badan ku keentay waalidiinta ku nool waddankaasi iyo weliba gabdhaha da'da yar ee iyagoon waxba ka warqabin uun la afduubanayo amaba la kufsanayo, ee marka dambena iyaga oo meyd ah uun la arkayo. Waxaana socda dadaallo ballaadhan oo wax lagaga qabanaya arrintaasi. Wasiirka cadaaladda ee waddanka Senegalna waxa uu shaaciyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono qofka lagu arko amaba lagu tuhmo faldembiyeed noocaasi oo kale ah.
Akhyaarta qiimo iyo qadarinba mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaas waxayna ugu eg warkii oo aad kala socoteen iyo STV. Tan iyo kulantideenna dambe, aniyo akhyaarta kala qayb gashay tabinta warkani waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo korkiina ha ahaato.